Waa nil celi waaye tahriib iyo darbi kabood, darbi jiif. Kulligiin waxaana sugaa markii imaaysin shafal makaan midda badiil makaan oo soo qaada Kanada la dhahaa waxaanay saan waay markuu kiciyso wixii waxaana ku sugooyaa. Waxaana ku sugooyaa raaxa raaxa aafida ku jirtiin weliba cawaadoosin Ilaahay nimcadiisa xamdisiin waa diideen. Waa kana kiilo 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 kiilo, waa kana saan loo hayaa.
It was crazy. Like we haven't had storms like that in a long time.
The storm set a new record for the city, dropping a whopping 56 centimeters of snow.
Marka masaatan adduunka halkaas wax rafaadkaana ku sugooyaa ujeedin gacmo qaadinteen, gacmo qaadinteen.
City staff say it's all hands on deck with 600 plows and about 1,300 staff working. Officials have declared a special weather event and major snowstorm condition, which bans parking on snow routes.
Ha. This is Canada, Allah, this is Canada.
Hawada aad iyo aad ay u xun tahay, istaxadir meel walbo joogtiin, hal is ilaaliyo jidka baabuur markii la wadayo is ilaaliyo.
Basically everything has shut down after a record-breaking storm has buried Toronto in snow. A historic winter storm occurred on Sunday, January 25th, with a total of 56 centimeters that has buried the city in what is being called the worst snowstorm to hit Toronto since 1999.